Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin doonaa laba qaab oo aad WhatsAppkaaga lock ugu xidhi karto si aad uga hortagto in mataqaanaa WhatsAppkaaga qof walba oo mobilka kaa qaaday fariimo ama shakhsiyaad aad rabto inaad xogtooda qariso markaaba xogtooda loo furo. Haddaba haddii ay tahay markii koowaad inta soo booqatay, fadlan nagu soo bir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirna like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmka nooga caawiyo inaanu meel fog gaarno. Waxaanu sameynaynaa, saaxiibayaal, WhatsAppka ayaynu gudaha u galaynaa. Labada qaab, qaabka koowaad waxa weeye in tusaale ahaan qofka aad u baahan tahay inaad lock ku xidho aad isaga laftirkiisa xajiso, kabacdiina aad saddexda dhibcood tagtay kaarakoornahan ku yaala, kadibna aad doorato mataqaanaa lock chat. Qaab waa qaabka oo lock markaad ku xidho waxa weeyaan lock ayuu ku xidhmayaa, sidaasuuna chatkii lock ugu xidhmaya qofka. Qaabka labaad waa in mataqaanaa aad tagto saddexda dhibcood ee kaarakoornaha searchiga ku xiga, ee kabacdi aad tagto setting, kadibna aad doorato account. Intaa kadibna, saaxiibayaal, waxaad tegaysaa tan ay ku qoran tahay two step verification. Kani ayaad click siinaysaa, on baad oranaysaa. Halkani on ay markaad tiraahdid waxa weeyaan lix lambar ayaad gelin doontaa. Lixdaa lambar markaad geliso si toos ah ayuu kugu xidhmi doonaa, oo waxa weeye mataqaanaa WhatsAppkaagii two step verification baa lagu xidhi doonaa. Labada qaab ayaa loogu xidhaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad iyo aad baad mahadsan tahay.